Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Casaan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera ayaa ka dayriyey xaaladda warshadda leydhka Berbera siisa oo kordhisay qiimihii ay ku iibinaysay kilowaadka leydhka ah bishan Mey ee sii dhammaanaysa. Waxaanu sheegay inaan la qaadan karin qiimaha kordhay ee iibka leydhka Berbera, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed xilligii uu ahaa wasiirka howlaha guud ay isaga iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee hadda Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isna xilligaasi ahaa wasiirka madaxtooyadu ay ku wareejiyeen warshadda leydhka Berbera shirkado gaar loo leeyahay oo ay saami ku lahaayeen wakhtigaasi oo ahaa dabayaaqadii 2014-kii.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Maanta waxa ay kalifay inaan miidiyahan u yeedho inaan isdul taago dhibaatada iyo mashaqada iyo leydh la'aanta iyo leydh qaaliga ka jira gobolka Saaxil, oo ah mid aad iyo aad iyo aad iyo aad maalinba maalinta ka dambaysa ugu sii daraysa. Inaan kelmaad ka idhaahdo iyadoo aan isdul taagi doono waxay Soomaalidu ku maamadaa "Hal xaaraani nidag xalaala ma dhasho." Waxaa 2014-kii bishiisii 12aad sifo aan sharciga waafaqsanayn leydhka magaalada Berbera ula wareegay oo shirkaddii bii kala wareegay guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo markaa ahaa wasiirka howlaha guud iyo wasiir Xirsi Xaaji Cali oo arrintaasi u fududeeyey oo wasiirka madaxtooyada ahaa, iyadoo markaasi ay markii gobolkan Saaxil laga aad moodaysay in dad laga boobayo hantidii qarankani uu lahaa iyo wixii ummaddu ay wada lahayd sida gaarka ah loo isticmaalay ee loola wareegay. Wakhtigaasi ay wakhtigii ay inqilaabka samayn doonaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo Xirsi Xaaji Cali. Waxaanu bulshada Somaliland maanta u bayaaminaynaa, u iftiiminaynaa inaan laydhkaasi Berbera ee dhibaatadu ay ka taagan tahay ilaa yoomala ahaada 7daas sanood dhibaatadu ay ka jirtay, inaan sifo sharciga waafaqsan lagu wareejin laydhkaasi ee ay la wareegeen nimankii xukuumadda markaasi ku jiray, gunno iyo sheerna ay ka noqdeen 70% uu yeeshay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, 5%na la siiyey Maxamuud Axmed Shiikh iyo Xasan Xaasi Maxamuud Xasan Garweyne, iyada oo geed sarawaabka ay ka ahayd. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhibaatada maanta dalkeenna ka jirta ama gobolka Saaxil ka jirta ee leydh la'aanta iyo mashaqada iyo kororka maanta waxa weeyaan ummaddu aanay qaadi karin, iyadoo xaalad adag maanta dalkii uu ku jiro. Dhibaatada wakhtigan xaadirka gobolka Saaxil la soo gudboonaatay ee maanta hor taallaa in sida ugu dhaqsaa badanna wax looga qabto, iyadoo $10 biilka lagu soo dallaco unitkii uu ahaa, waxaa maanta lagu soo dallacay guryihii iyo danyartii. Maanta wax lagu soo dallacay saddex jibaar baa lagu soo dallacay. Arrintaasina arrin noo cuntanta iyo arrin la aqbali kara midnaba maaha.
Ugaas Casaan waxa uu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda sare, isagoona ugu baaqay in gacanta dowladda lagu soo celiyo warshadda leydhka Berbera si la mid ah wakaaladda biyaha Berbera, haamaha shidaalka Berbera iyo hay-adaha kale ee dawliga ah.
Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa in sida ugu dhaqsaa badan le uu soo farageliyo leydhka magaalada Berbera, looguna wareejiyo si dawliya oo dawladdii awalba lagala wareegay in lagu soo wareejiyo. Waxa kale oo iyana xusid mudan in 10 megawatt oo solar la siiyey magaalada Berbera oo ay dowladda Imaaraadka ku caawisay, taasoo ay ugu talagaleen in leyl jaban iyo waxa weeyaan ay laynagu soo caawiyey, ayaa iyana ah mid gacanta u gasha shirkadaha bareefadka ah iyo ganacsatada maanta dalka ugu tunka waaweyn leh ee aanu ka sugaynay inay noo sameeyaan warshadda shamiitada, warshadda istambarka oo ay dalkan shaqada abuur u sameeyaan. Wuxuu geela duqiisii durduriye aarankiisana maxaa moodi ayaa maanta share waxay ka yihiin inay leydhkii Berbera laga iibiyo oo ay share ka noqdaan. Waxa weeyaan iibiyey wasiirkii hore ee tamarta iyo macdanta, isagoo u iibiyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed 70%.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Casaan waxa uu baaq ugu diray shacabka Berbera inaanay bixinin qiimahaasi leydhka ee la kordhiyey.
maadaama aanay iska bixin karin lacagta xaddigaasi ee la kordhiyey.
Waxaanu leenahay oo bulshada reer Berbera ugu baaqaynaa inaan la yeelin kororhka maanta lagu kordhiyey qiimaha aanay dadkanu maanta iska bixin karin ee laydhkii ku kordhay iyo laydh bakhtigii iyo mashaqada taagan. Waxaanu leenahay shacbiga Somaliland, xukuumadda Somaliland waa ina sida ugu dhaqsaha badan leh loo soo farageliyo laydhka magaalada Berbera iyo dhibaatada ka taagan. Annagoo ah odayaashii iyo madaxdii dhaqanka ee ummaddan mas-uulka ka ahayd, lama qaadi karo, lama awoodi karo in iyadoo cimilo kulul iyo waxa weeyaan kulaylkii uu maraya maanta dhowr iyo 40 in leydhku bakbaktiyo oo leydh ku filan magaaladii loo waayo oo leydhkeedii la qaaligareeyo oo leydhkeedii la labalaabo oo raggii maanta aanu islahayn qarankan hantidiisa maanta gacanta ku hayay ay sheerar ka noqdaan. Arrin la aqbali karo iyo arrin la dhegaysan karo iyo arrin noo cuntanta midnaba maaha. Waxaanu leenahay oo leenahay xukuumadda iyo asxaabta qaranka iyo waxa weeyaan koob maxaaba koob iyo 13-ka Noofembar lala gaadhi haddaan xaalad adag ay shacbigii ku jiraan oo waxa weeyaan ay dhibaato ku jiraan oo sixir barar ku jiraan oo maciishadii qaali garowday. Marka waxaan u soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaa badan loo soo farageliyo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star.